Halkani waa xafiiska maamulka gobolka Gabiley. Waxaa saaka subax horeba ka qabsoontay oo lagu doortay maayarka cusub ee hogaamin doona degmada Gabiley. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka cod aqlabiyada ku doortay maayarka cusub, kaasi oo ay u doorteen xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad inuu ahaado maayarka cusub ee gobolka Gabiley. Waxaana kalfadhigani shir gudoominayay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaanu kalfadhigani ay xildhibaanadu ku doorteen u dhacay sidani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
23 2019 uu dhigayo, waxaa soo jeediseen xeerka 70aad farqadiisa koowaad A iyo B iyo C iyo D iyo F, intaasaad ku soo eedeyseen gudoomiyaha maayarka. Sida uu dhigayo isla qodobka 70aad farqadiisa saddexaad, in shirka aan furro waanu inoo furan yahay. Waxa kale oo isla qodobka farqadiisa toddobaad ay dhigaysaa in haddii labada guddoomiyaha maayarka iyo maayar xigeenka aanay ahayn ee hal miduu ka mid yahay, inuu guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenku isaga oo u raacaya isla xeerka qodobkiisa 68aad isagoo ku raacaya oo furan yahay.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar saddexaad waxaynu mahadnaqanaa barasaabka iyo xildhibaanada iyo saxaafadda dhammaantiin. Sidaa ka dhawaajiyey barasaabku, siduu xeerku sheegayo qodobka 68aad xeer 2002 xeer 2019, waxaynu maanta u jeednaa kala fadhi aan caadi ahayn in iskugu nimidnay, kaasoo aynu xilka lagaga xayuubinayo maayarka cusub ee degmada Axmed Ciisood Axmed. Markaa waxaan gelinayaa cod insha Allah. Markaa xildhibaanada ogol. Intaa kadib waxaan gelinaynaa cid oo sharaxan maayarka.
Ugu dambeyn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee hogaamin doona magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, aan hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa goloweynaha maanta ii doortay inaan hogaamiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barasaabka gobolka ayaa gunaanadkii fariimo kala duwan u diray bulshada reer Gabiley.
Waxaana loo doortay si sharciya saacadda laga bilaabo maayarka cusub.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.